الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إخواني في الله، waa mowduuceennii qisasun qur'aaniya, qisooyinkii iyo dhacdooyinkii qur-aanku inoo sheegay. Waxaa laga dheehanaya waa kitaabkii Alle, waa halkii ugu qiimaha badnayd. Waxaa warramaya waa Alle. Waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila. Waxaynu qisadan dul istaagaynaa mabda'ii khaliiqada iyo aadamaha xilligii la abuurayey. Ilahay baa Suurat Lbaqara kaga warramay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Waxaa layna soo hordhigayaa qiso dhacday, maynaan joogin, innagaaba ubada, innagaa tafiira, waxba kamaynaan ogeyn, lakiin waa laynoo warramaya. Ilaahay baa wuxuu malaa'igta u bandhigaya inuu abuuri doono khaliifa, cid isu bedbedesha adduunka oo camirta. Su-aal bay weydiinayaan malaa'igtiio: Ilaahay oo arlada ma waxaad keenaysaa qaar fasahaadiyo oo dhiig daadiya? Maxay ku ogaadeen? Culimada tafsiirku waa isku khilaafeen. Qole waxay leeyihiin aqwaam hore ayaa ku noolaydoo dabar go'day oo kuwaasay garanayaan, waana qowl aan xoog badan lahayn, daliil badanna lahayn. Qolada u badan waxay leeyihin maya, waxay garteen maadaama ciid laga abuurayo, ciidduna ay isbedbedesho, inay noqon doono makhluuqaad isbedbedel badan oo mar hagaagsan mar khariban, qiyaas caqliga ku heleen. Taasaanaad moodaa inay u badan yihin. Ilahay wuxuu yihi: waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Sidii baa la yeelay, aadami baa la abuuray. Markii la abuurayna waxaa la baray asmaadoo dhan. Markaasaa Ilahay wuxuu sameynayaa tartankii koowaad ee dhex mara Aadam iyo malaa'igta. Dabeetana Ilaahay waa kaa tacliimiyey Nebi Aadan, wuxuu baray ashyaada jirto o dhan magacyadooda. Tartan buu qabto, wuxuu yihi: ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Malaa'igay, waxyaalahan magacyadooda ii sheega. Waxay dhahan: qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Ilahay oo garan mayno, adaana sahan, cilmigaadna bartun baanu leenahay. Markaasuu yihi: yaa Aadama ambihum biasmaa'ihim. Aadamoo warka sii. Wuu u sheegay. Markaasay noqonaysaa in loo sujuudo. Jaa-isadda iyo abaalgudku wuxuu noqday inay u sujuudaan. Malaa'igtiina waa sujuudeen, Ibliisna waa is xariifiyey, waa kibrey, waa diiday. Waa marka la rajminayo, la fogeynayo ee la firdhinayo wey. Malaa'igtuna waa marka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaateen ee dabeetana ay u sujuudeen. Halkaa waxaynu kala baxaynaa, walaalayaal, fawaa'id badan. Kow, arlada waxaa laynoo keenay khaliifa, inaynu isku bedbedelno, inaynu camirno, wax kasto inu arlada ka qabanno, dhisme iyo qodid iyo beerid iyo raacasho iyo cilmi lagu faafiyo iyo camal lagu camiro, dhammaanteed waa camiraad wey. Marka camiraaddaas inuu u nool lahaye, iska fadhi iyo sheeko iyo bolotiig uma noolin. Qof kasta oo meelaha fadhi ku qaataa wuu khilaafsan yahay ujeeddadii arlada loo keenay. Ama Ilaahay caabud ama arlada camir, waa labadaa. Camalka laynoo keenay waa kaa wey. Qodobka labaad, malaa'igta Alle way cudurdaatay, waxay dhaheen: subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Halkaana waxaa laga qaadanayaa masalada aanad aqoon u lahayn inaad tidhaahdo subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Malaa'igtii waa ka qajili weydeen, la yidhaha allahu aclam. Adugu maxaad uga qajilaysaa adoo cilmigaagu xadidan yahay, aqoonteenu xadidan tahay? Masaladaad garanaysana dheh. Cumar Khadaab muxuu yihi: ayuha annaas, man kaana cindahu cilmun falyaqul bihi. Qofkii cilmi leh ha sheego. Waman laysa lahu cilmun falyucid ilaa caalimihi. Qofkii aan garanayna allihii yaqaanay ha u celiyo, yidhahdo Allah yaqaan. Marka taasina waa qaacido labaadoo ha isku qaadin indhalii dhegalii waxba tari mayso, weliba markay diin noqoto. Dad badan oo khayaalkooda iyo caqligooda geliyaa sax ma. Marka taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Nabillaahi Aadam markii la doonayay in sharaftiisa la tilmaamo, dherarkiisa iyo dhumucdiisa iyo muuqaalkiisa intaa midna laguma tilmaamin. Maxaa lagu tilmaamay? Waxaa lagu tilmaamay aqoon. Waxaa halkaa laga fahmaya oo culimmadu usoo qaateen, sida Ibnu Qayim oo kale kitaabkiisa uu cilmiga kaga warramayo, Miftaaxu Daari Sacaada, wuxuu usoo qaatay sharaf cilmi ka weyni ma jirto. Sharaf ambiyada ugu sharaf badanoo cilmi baa sharaf ku yeesheen oo aqoon baa la baray iyo rususha. Cilmigaasay ambiye rusul ku noqdeen. Nabiyullaahi Aadam aqoontaa la baray ayaa loogu sujuudaya. Marka qiimahay aqoontu leedahay ayaad ka garanaysaa. Waxaad ka garanaysaa saaxiriintii uu Fircoon soo urursaday, markiiba way garteen waxaana aayad tahay, way sujuudeen.
Waa halkay culimmadu yidhahdaan xataa cilmiga qalloocan ayaa cilmi la-aanta dhaama. Marka taasina waa faa'iido kalen kala baxayna weeye. Faa'iidada afraad waxa weeye, tartan kasta jaa-isadii iyo abaalgud buu u baahan yahay. Abaalgudku mid muuqdana wuu noqon karaa, mid aan muuqanna wuu noqonaya. Waxaan kalen ka qaadanaynaa Ibliis dembigii uu galay muu ka toobadkeenin, wuu ku adkaystay. Adkaysigaa iyo madaxadeeguna waa ka Alle ka fogeeyey, waa ka keenay in naar loogu ballan qaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo waxa weeyaan adiga iyo wixii ku raacaba jahanamaan ka buuxinayaa. Mar dambe oo Nebiyullaahi Aadam uu siray, geedkiina uu cunay isagii Xawaa, oo jannada laga soo saaray, ayuu Nebiyullaahi Aadam isbar garanaya. Ilaahay buu xasuusanayaa, Rabbi buu u laabanaya: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Marka qof kastoo dembaabay waa inuu Ilahay u laabtaa si uu u noqdo mid marxuuma oo loo naxariisto oo dariiqadii ambiyada raaca. Ilahayna khayrka ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.